Waxaynu bilaabanaynaa doodii. Golahani waa golo siyaasadeed, qabiil lagagaba iyo dhaqan maaha. Qabiil lagagaba hadli karo, laakiin siyaasad baa laga hadli karaa. Marka xildhibaanada isqoree hadlayaa ha ku ekaadeen siyaasadda. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac.
Sidii aan sheegay maalintii ajendaha qodobadiisa aynu ka doodaynayba, doorashadii dalkan ka dhacday November 2017, 2017-kii bishii 11aad, waxay bulshada Somaliland ku keentay kala qaybsanaan ku qotonta ama ay saldhig u tahay qabyaalad. Lama qabo Madaxweyne Muuse Biixi in arrinkaa laga bogsaday oo laga heshiiyey, sidii uu ka sheegay markii uu la kulmay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Imaaraadka. Gobollo la booqdo oo loo nisbeeyo in laga doorto xisbiga Waddani arrinta ma bogsiin karto. Guddoomiye madaxweyne wuxuu sheegay in gobolka Gabiley, Maroodi Jeex, Burco aan looga soo dhoweyn sida looga soo dhoweeyey gobolladii laga doortay Waddani. Waxaan halka ka caddaynayaa waxaan waa
Xildhibaan Saciid, Xildhibaan Saciid, Xildhibaan Saciid, Xildhibaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan, waa kaa xildhibaan Cabdiraxmaan, Xildhibaan Saciid, hadalka Xildhibaan Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan, geeska ku soo ururi.
Geeska ayaynu ka mid nahay.
Bes wad.
Geeska Somaliland geeskay ka mid tahay.
Wad.
Halkay sartu ka quruntayna
Dooda ha loo daayo, dooda ha loo daayo.
Waxa weeye, guddoomiye, intaan hadlayo haddii lay khashkhasho, anna golahaan khashkhashaya. Marka waxa weeyaan yaan la iskhashkhashin.
Waxa weeye
Dastuurkaan noo ogolaanayo inaanu ku hadalno waxaanu aragnay, waxaanu maqlay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, dooda ku soo noqo, dooda ku soo noqo, ha u jawaabin qofna, mana kici kartid.
Okay, marka gobollada uu sheegay lagu soo dhoweeyey xisbiga Waddaniba waa laga doortay. Gobolka Gabiley, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Burco gaar uma aha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Waddaniba waa laga doortay. Aniga waxaa liiga doortaa magaaladan aynu joogna, caasimadda. Waxaana nahay xildhibaan number one Waddani. Marka arrintii halkaa maraysay ee qabyaaladda inoo kala qaybsay baa waxaa loo raray gobolka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay halkay relationka ka leeyihiin waa halkaa, arartuna halkaasi u socotay. Waxaynu la mid nahay islaantii xaabada sidatay ee la kici weeday ee tidhi xaabo kale iigu dara ayuu la mid ahaa shirkii ay xukuumaddu abaabushay ee lagu qabtay Somaliland, ee lagu qabtay Addis Ababa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, abaabulka ka daa shirkii lagu qabtay.
Abaabulka waan caddaynayaa. Waxaan soo wadaa mashruucani wuxuu bilaabmay markii abagadhayaasha uu keenay safiirka Somaliland u fadhiya Etoobiya uu halkan keenay baa mashruucani bilaabmay. Waxaa ku soo kordhay luqaddii af Soomaaliga kelmado aan ku jirin dhaqanka Soomaalida ee xagga muxuu ahaaye madax dhaqameedka oo la yidhaha abagadhe. Abagadhaha markii la keenaa mashruuca la bilaabay. Waxaan caddaynayaa wuxuu dastuurku ii ogol yahay wixii aan maqlay ee ama xan ha igu soo gaadho ama suuqa aan ka hele inaan haddaan xildhibaan qaranka loo dhaariyahay sheego. $150,000 ayaa xukuumaddu ku bixisay shirkaa in la abaabulo. 100 ka mida waxaa bixiyey xukuumadda, 20,000 waxaa bixiyey, 40,000 laba ninoo baa mushtariya. Waxaa gacanta loo geliyey ninkii lahaa waxaan ahay guddoomiyaha, waxaan ahay boqorka Dire.
Ninkii yidhi muxuu ahaayey garaha ahaa ayaa loo dhiibay lacagtaa. Lacagtaasi waxay naga dabooli lahayd baahiya Somaliland ka jira. Dadka haraadka ugu dhammaanaya Somaliland ayay biyo 3000 oo booyadood ayaa boqol iyo amba shan ilaa 5000 oo booyadood ayaa loo siin kari lahaa lacagta aynu fidmada ku gelinayno dadka jaarka ah ee ah dowlad degaanka Soomaalida ayay wax badan ka tari lahayd waddankeenna, guddoomiye. Ma aha inaynu faragelinno dadka aynu jaarka nahay ee nabadda ku wada yaalla oo aynu qabyaaladii halkan taallay u rarno, ma aha. Waxaana weeye, waxaan anigu waxaan ahay xildhibaan Somaliland ah, hase yeeshee dadka i doorta kala badh waxay ku dhaqan yihiin dowlad degaanka Soomaalida oo ah oo aan ku leeyahay degmooyin iyo daaqsin. Waa arkayseen dadka anigii doortay inay maalintii dhaweyd ku shireen magaalada Cadaadley. Waxaa ka mid ahaa qodobaday soo saareen inay wixii ay ku leeyihiin Somalilandna ka helaan oo u doontaan gobolka dowlad degaanka Soomaalida waxay ku lahaayeen u doortaan. Innagu waxaynu ku leenahay taakulayn iyo talooyin, maadaama aynu nahay xildhibaano Somaliland, kuma lihin faragelin. Waxaan kula talinayaa dowlad degaanka Soomaalida in sidaa uu guddoomiyuhu inooga mamnuucay inaynu qabiil ku hadalno, inaan xaggaana xisbi ku abtirsada qabiil oo magaciisa ugu horreeya uu ka bilaabo qabiil aan xisbigaa laga samayn halkan. Waa talo aan u soo jeediyo dowlad degaanka, laakiin faragelin kale afka ku dhufan maayo ee magac qabiil ku abtirsada inaan laga aasaasin, axsaabta badan in laga hirgeliyo. Talaan ku leeyahay dadkii anigu aan matelaya halkan joogay ayaa kala bari joogaan marka xadka laga tallaabo. Sidaa daraaddeed anigu ma raacsani maga xisbiyada qabiilka ah ee gobolka lagu maamulayo. Waxaan leeyahay axsaab badan sida Somaliland samaysa ilmaad eedayaa. Haddaynu Somaliland lahayna, qabyaaladii innaga ayna baabi'isay ee ina kala qaybisay ee ay inagu soo dhiiratay qoladii Muqdisho gudi yahay imaad goysan haddaan barhkay kugu jirin waxba ku dhawaan maayo.
Soco Cabdiraxmaan, daaya, soco soco, ha eegin.
Waayo laygama baabi'in karo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, xagga soo eeg.
Waxa weeyaan kama baxayaba.
Waa
Waxa weeye innaga in aynu waddan degan oo dad Soomaaliya wada degan yahay oo Soomaalinimo wax ku qaybsada inaynu qabiil ku dhex turno waa arrin aad u xun. Qolada halkaan saan kula teliyey, axsaabta faraha badan ee sida Somaliland ha sameeyeen, axsaabta magaca qabiil ku abtirsata ha joojiyeen, nabadgelyo waxaa ku qaybsadeen, walaalnimo waxa. Annagu Geeska Afrika isbeddel baa ka socda, waxaa ka socda isbeddel walaaltinimo, isdhexgal, heshiisiis. Maanta dalka waxaa imanayay oo saaka soo degayey wasiirka arrimaha dalkeenna Somaliland imanayay, wasiirkii arrimaha dibadda ee Eritrea. War marmarka Eritrea inoo imanayso ee Abiy Axmed iyo ninka la yidhaha Afwerki ay gacmaha is haystaan, ma markay Farmaajo u yeedheen, maxaa inaga walaalnimo inoo diiday inaynu kuwa dad inoogu xiga ee dhowrka kilomitir inoo dhexeeyaan inaynu gacmaha isqabsanno oo aynaan fidmo qabiil gelin tii kala qaybisay Somaliland inaynaan gelin?
Daaya, daaya.
Waxa weeye Waxaa loo baahan yahay in aynu wanaag u waaridno, inaynu xumaan u waaridno maaha dowlad degaanka Soomaalida.
Daaya.
In abagadhayaal iyo af aanaan aqoon oo dhaqankii dhaqanka Somaliland ku jirin iyo xeerarkeeda iyo xeerbeegtideeda iyo dhaqanka Somaliland ee muxuu ahaye madax dhaqameedka in afka Soomaalida lagu soo daro maaha, iyo afka Somaliland iyo af Soomaaliga. Marka anigu waxaan taageersanahay in faragelinta laga daayo dowlad degaanka Soomaalida ee Etoobiya.
Oo inaguna qayb ku leenahay oo dalkeenna Somaliland qaar ka mida ay nabad ku naaloonayaan, in dab la suro ma aha. Annagoo ah Somaliland oo reer Hargeysa. Markaa waxaan leeyahay, waxaan anigu aan ku soo gabagabaynaya 150,000 ee dollar ee lagu bixinaya dabka lagu suro dadka Somaliland ku haraadan, biyaha loo siiyo 5,000 oo booyadood bay u goynayaan ayaan ku nuuxnuuxsanaya. Booyadaha lagu dhaamiyo inta dadka fidna lagu gelinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Siyaasadda geeska markaynu ka hadlayno, waxaan filayaa, Cabdiraxmaanow, si fiican baan ku dhegaystay markaad hadlaysay. Aad marka laga hadlayo
Xildhibaan Cabdiraxmaan, ha u jawaa, ha tix raacin.
Su-aal baan ku weydiiyey, si fiican baan.
Ha tix raacin, adigu hadalkaaga wado.
Siyaasadda geeska markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan saamaynta aynagu leedahay waxaa ka dhacaya. Runtii siyaasadda geeskuna saamayn fara badan bay waddan ahaan inagu leedahay. Marka laga hadlo isbeddelkii cusbaaye ra'iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed, markii hore sibuu inoo saameeyey, laakiin markii dambe waxbaa iska beddelay arrinta. Runtii wixii iska beddelayna way muuqdeen. Markii hore waxaad moodaysay inuu dal ahaan indhaha inaga yara laliyey, laakiin markii dambe arrintaasu waxbaa iska beddelay. Wixii iska beddelena way muuqdeen. Waxaana tusaale waa socdaalkii u dambeeyey madaxweynuhu ku tegey, sidii loo qaabilay iyo wixii soo dhex maray baa tusaale u ahaa. Qodobka kale ee siyaasadda geeska inaga khuseeya waxa weeye wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo isna shaashadda ku jira oo ay madaxda gobolku doonayso inay saamayn ku yeelato, taasuna waa ku jirtaa. Arrimahaasoo dhan waxaan filayaa siday u dhacayaan si fiican baa hadda loola socda. Qodobkan ku saabsan xildhibaanka iga horreeyey uu ka hadlay ee ku saabsan, anigu ra'yikaa ka duwan baan qabaa. Waa run, labada sheeko way jirtaa. Labada ra'yi waxaa kala hoggaaminaya wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha kililka ayaa kala hoggaaminaya labada ra'yi ee aynu inaguna ku kala faylay ee ka doodayno ee dadka qaarba mid naqdiyayo. Labadaas baa kala hoggaaminaya. Anigu markaa waxaan leeyahay su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan siyaasadda arrintaa ku saabsan ee shirarkaa ku saabsan, anoo aan qabiilaynayn, ma halkeennaa laga hogaaminaya mise Itoobiya laga hogaaminaya? Anigu waxaan aaminsanahay Itoobiya laga hogaaminaya, waana aniga carabka ku dhuftay sida loo hogaaminayo. Su-aasha isweydiinta le markaa waxa weeye, markaynu siyaasadda mantaqadda ka hadlayno, innagu sidee baynu u abbaaraynaa ama sidee baynu u eegaynaa siyaasaddaa socota? Ma iyadoo sidaa isaga socota baynu ku kala faynaynaa simbali oo kala taageeraynaa oo leenahay tanaa wacan iyo tanaa wacan, mise waxaynu isweydiinaynaa halkee baynu kaga aadnaa kililku? Anigu waxaan qabaa kililka Soomaalidu degtay ee inoogu xigay inugu qabsan yaa kililka shanaad.
Soco, soco.
Yaa degaan Soomaalida dee waa kililka shanaad ee degaan waa kililka shanaad baa la yidhahdaa. Miyaa laga bedelay magacii?
Wado Axmed, xildhibaan, wado.
Dowlad degaanka Soomaalida waa dowlad degaanka Soomaalida. Iyo goormaa loo bixiyay, Cabdiraxmaan? Kililka shanaad baa ku
Soo.
Waaya.
Ha eegina.
Maysaa iga warramo, mada iga warramo. Waaya, anigu markaa waxaan leeyahay markaynu ka hadlayno taa, Cabdiraxmaan uu ka xanaaqay in la walaaqo oo kay walaaqe. Anigu waxaan leeyahay xaggee baynu ka eegaynaa ay danteena ku jirtaa? Sida ay danteenu ugu jirto waa inaynu ka eegnaa. Laakiin haddii siyaasadda Itoobiya jiraan, anigu ma qabo inaynu ka eegno. Waxaana qabaa siyaasaddaasu sidaasay u kala socotaaye, siyaasadaynu inagu halaabuurkeeda leenahay ama samaynteeda leenahay Ama kharash garaynayno ama shaqo kulenahay, anigu maaha baan qabaa, sidaasay u socotahay. Innaguna markaynu akhrino waxa meesha ka socda, waa inaynu isweydiinahno: war halkee baynu kaga beeganaa siyaasadda meesha ka socota? Siyaasaddeenna dowlad degaanku waa maxay? Waa inaynu su-aalaha isweydiinaa oo ka jawaabnaa. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Isbeddelka geeska ee aynu ka hadlayno waxa uu ka dhashay dowladda aynu jaarka nahay markii ugu horreysay ee waddanka Etoobiya. Waxay ahayd 2dii bishii afraad 2018-ka, markii uu ninka dhallinyarada ah ee dhowr iyo 40 jirka ah ee Axmed Abiy uu noqday prime ministerka. Waxaa jirta maahmaah la yidhaaho: "Jaarkaaga ma dooran kartid, laakiin waxaad dooran kartaa sida aad ula noolaanayso." Waynu soo dhaweynaynaa isbeddelka ka dhacay Etoobiya. Wax badan baa isbedelay oo ay ka mid tahay iyadoo warwar aynu ka haysanay kacdoonno ka jiray oo damay iyo tallaabooyin kale oo geeska ah oo uu matalan qaaday ra-iisul wasaaruhu, oo ka mid ahayd colaaddii Etoobiya iyo Eritrea dhex taallay. Etoobiya mandaqadan aynu ku naallo waxaa lagu qiyaasaa iminka inay tahay 110 milyan 2019-ka. Waxaa la yidhahaa 2.5% bay korodhaa sanadkiiba. Waa waddanka labaad ee Afrika ugu tirada badan, isla markaa waxa uu kaalinta 12aad kaga jiraa tirada adduunka. Waddanka caynkaas aynu jaarka nahay isbeddelka ka dhacaa muhiim aad iyo aad buu inaga inoogu muhiim yahay. Ra-iisul wasaarahan qabsaday oo runtii ah nin background waxa uu masterka ku haystaaba la yidhaha transformational leadership and change ayuu ku sameeyey. Masterkiisana wuxuu ku haystaa conflict mediation. Marka waxaad moodaa inuu ku apply gareeyey oo ku dabaqay aqoontiisii geeska. Maxaa haddaba innaga inooga meel yaal oo aynu innaga inagu waajiba ayaan anigu doonayaa inaan ka hadlo. Dowladdaas iyo isbeddelka ka dhacay waxaa la doonayaa dowladda Somaliland iyo dadka Somaliland inay uga faa'iidaystaan si positive ah, oo ah matalan xagga ganacsiga oo kale. 110-ka milyan sidaynu ognahay ma laha bad. Innaguna waxaynu leenahay xeeb dheer oo Ilaahay nagu manaystay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu xoojinno xidhiidhka ganacsi ee inaga dhexeeya dhammaan geeska, gaar ahaan waddanka Etoobiya. Waxaynu kaloo ognahay in lagu tilmaamo ganacsiga inaga dhexeeya inaga Etoobiya inuu yahay mid imbalance trade wax la yidhaho ama dhinac ka raran, waayo had iyo jeer waxay nooga yimaada qaad. Waxaynu leenahay xeeb ay ka buuxdo milix, waxaynu leenahay kalluun. Waxaa loo baahan yahay inaynu dowladdu yeelato arrimo la xidhiidha arrimaha dhaqaalaha oo ku wajahan sidii aynu wax ugu dhoofin lahayn waddanka Etoobiya. Waxaa kaloo inoo raaca inaynu dekedda Berbera ay investment ku sameeyey companyga DP World ee Imaaraadka laga leeyahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu dhisno infrastructure kii dekedda oo aynu uga faa'iidaysano si aynu u waraabino dadka 110-ka milyan ah oo ganacsigeennu u xoogaysto. Waxaynu u baahan nahay in xuduudaha la furo. Waa soo dhaweynayaa iminka tallaabooyinka isbedelay. Waxaa ka mid ah in on arrival baasaboorka Somaliland iyo Soomaaliyaba laga dhigay. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa iyaduna ka dhigtay, maxay ahayd, inay fiisaa ku bixinayso dalkeeda. Waxaa loo baahan yahay inaynu markaa la jaan qaadno arrimahaas oo aynu xoojinno. Waxaynu u baahannahay ganacsigeenna inaynu u yeedhanno khubaro inaga caawisa sida dekedeennu ay u samayn lahayd transit and transport facilitation mustaqbalka dheer iyo ka dhowba. Waxaa kaloo jira dunida imika waxay isu beddeshay laba bloc. Waxa uu geeska Afrika soo galay waddanka China oo saldhiggii u horreeyey ee uu ku yeeshay dunida ka sameeyey waddanka Jabuuti. Dowladda Jabuuti aynu jaarka nahay waxay isticmaashay caqli runtii aada iyo aada waxtar u ah. Waxaa waddankeeda degan dhowr iyo toban military base. Markaa dowladda Somaliland Haddaynu nidhaahno un Laytul Khadar baynu helay, la yidhaha DP World, innaga oo ku naalla meel locationkeedu strategic yahay oo dunida macno u leh. Waxaa la yidhaha 1980kii Maraykanku waxa uu saldhigga Berbera ku bixin jiray 100 milyan sanadkii, oo haddii uu shuttleska u diro cirka ay emergency landing ku sameeyaan oo ay fadhiisan karaan, because goobta ay ku taallo strategic ah iyo markii Carabta looga soo gudbay Geeska Afrika marinkii la soo marayaynu ku naallo. Waa inaynu strategigaa iibinaa haddaynu nahay dowladda Somaliland, oo aynaan ka dhigin Laytal Khadar ina soo galay DP World, ee aynu ka qayb qaadanaa bokiskaas dunida oo baayactanaa, gorgortannaa. 100-ka milyan uu Maraykanku 1980 Soomaaliya siin jiray maanta waxay u dhigmaan $1 billion marka loo eego maanta. Marka waa inaynu iibinaa locationka Ilaahay nagu abuuray strategiga, oo aynu ka qayb qaadanaa, oo aynu China iyo dowladaha kaleba aynu la macaamilnaa. Marka u daran tahay, markay u liidato, waxa sixirka kordhinaysa kuway nala jooga. Waa inay mustaqbalka dheer ka fikiraa inaynu aynaan xaq unu lahayn laamideennan oo yar lagu kordhiyo. Waa inay mid laamiye badan oo Itoobiya galaa jiraan. Waxaynu xaq u leenahay sida ogta Jaynuhu wuxuu ka sameeyey iminka tareen Jabuuti iyo Itoobiya u kala baxaya. Xaq baynu u leenahay inuu tareen helay innaguna. Waxyaalahaasoo dhan waa inay mustaqbalka dheer dowladda Somaliland ugu jiraan, ee aan waddada mitir ku daray iyo wax yaroo miskiin ah oo lagu warwareeyo. Wax weyn aynu qabsanaa. Toddoba laami oo dhinac mara, Balligubadle midi ka gasho, Salaxley ka gasho, Laambulaaxa ka gasho, Baaldhaaye ka gasho, Buhoodle ka gasho Itoobiya, waa inay mustaqbalka inoo jiraan. Waa inuu tareen halkaa ka soo boodaa inoo jiraa. Waa inuu Saylac ka boodaa oo halkaa ka tadaa oo meel walba ay marto. Waa inaynu dekedeennay aynu leenahay nidhaahnaa: Ruushow, Saylac ma doonaysaa? Turkiyow, Maydh ma doonaysaa? Waxaan is leeyahay anigu arrimaha noocaasa waxaasi wey waa inay soo dhaweeyaan. Waa in la yidhaahaa Xiis deked baa noqon karaysaa. Adeer, waxaasoo dhan baynu u baahan nahay. Marka waxaan soo dhaweynayaa isbeddelka inaynu uga faa'iidaysana si positive ah, kiis miskiina aynaan ku warwareegin, wax weynaynu marka hore qabsano. Billions dollar xaq baynu u leenahay. Duniduna iminka Africa way soo jeedaa. Waa salaamantiin.
Waxaan kusoo dhaweeyaa xildhibaan.
Wuxuu ahaa Geeska Afrika iyo siyaasaddiisa. Marka waan soo koobanayaa oo Geeska Afrika intay naga khusaysaa waa Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Kaa topic baan ka dhiganayaa. Waxaan u soo gudbayaa markaa misna Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland iyo Somaliland dhexdeeda. Afartaa topic baan rabtaa inaan ka dhigo. Waxba ku dheeraan maayo. Ta koowaad haddaan ku bilaabo Etoobiya di Jabuuti Soomaaliya. Etoobiya xidhiidh badan oo 10 years baynu wadnay. Waxaad moodaa haddeer inaynu gacmo madhan ka taagannahay. Jabuuti oo aad mooddo inaynu ka dhigannay wiil innagu aynu dhalnay, mar isna inaga durduriyo, maanta Xamar buu ka degay. Inaan intuu kacay cararay weeye. Haddaynu mar hore dhabta ku haynay, waxaadna moodaa Somaliland inay xaaraan ka tahay in la soo qaado siyaasadda Jabuuti. Waxaan u arkaa inay tahay halka xudunta u ah siyaasadda Geeska Afrika halkaynu ka gelino. Madaxweynihii Faransiiskaa yimi, messagekuu dhiibay iyo wuxuu siday ma garanayno. Waa kaa Ismaaciil Xamar loo cararay. Wax allaale iyo wax inaga soo gaaray innaga ma jiraan. Soomaaliya iyadana halkaynu kala marayno waa ognahay. Wadahadalkii halkuu marayo, xaalada sii fogaada mooyaane wax soo dhowaanaya ma jiraan. Waayahay, waxaad mooddaa arrinkii Soomaaliya inaga dhexeeyey inta la soo raray in Puntland oo agteenna ah in la keenay. Wax siyaasadoo aynu ka qaadannay ma jirto. Puntland sabab aynu u colowno ama u wada hadalno iyo waxay inoo hayaan midna de ma jirto.
Waa dad aynu jaarnahay, waa dad xidhiidh inaga dhexeeyo, xidhiidh dhaqaala inaga dhexeeya, xidhiidh deegaan baa inaga dhexeeya. Disadvantage bay innaga inoo tahay ama faa'iido darra inoo tahay in inaga jaarkeenna wax Xamar inagaga xidhan. Waxbaynu doonayna, waxaynu doonaynay inaynu goono, waxaynu doonaynay inaynu xornimo qaadanno, midna inooma hayso Puntland. Waa laynagaga guulaystay. Haddii arrintii Soomaaliya Xamar inaga taallay Garowe laynoo keeno, Garowe dad jaaraynu nahay, dadaynu weliba inagu inta ka liidanaba inaan xumaan ka dareeminay, mar kasta aynu ku wada noolayn nabad. Arrinkaasi waxaan jeclahay in aad ba laynooga guulaystay, in gurigeenna laynagu gubee inaan laga hortago siyaasi ahaan, Puntland la dhaafiyo colaadeeda. Waxba Puntland nagagama xidhna, Puntland waxba nagama hayso. Waa dad sideenna iyaba survival raba, bini aadan survival rabana in layska hor keena waa guuldaro. Somaliland waxay u baahan tahay itijaaheeda in la toosiyo oo dhexdeeda laga hagaajo. Way jiraan sidaa Cabdiraxmaan sheegayey, qaar dadka qaar baa weli xisbiyadii ka cabanaya, sanadkii labaad baa la maraya. Waxaan islahaa dee improvement bay qaadato, iminka national baa loo wada gudbayaa. Ta dambe in laga sii wada hadlo baa muhiima. Wixii dhacay way dhaceen, nin cabanaya iyo nin foosiba, laakiin what's maxaa behind ka dambeeya? Haddii xisbi cabanaya inuu ta dambe usii diyaar garoobo oo improvement sameeyo waa muhiima. Waxba cabasho tari mayso. Hadday wax xumaadeenna way xumaadeen, haddii wax wanaagsanaadeenna way wanaagsanaadeen, almost finished. Waxaan jeclahay in laga wada hadlo futureka iyo danta Somaliland. Waa yahay, halkan iga dambaysa nin baa ilaa Caare ka hadla. Waxaan anigu qabaa waa markii u horreysay ee jabhad ama nin isku sheegaya inuu wax abuurayo oo Somaliland ka tirsan baxo. There is a reason. Sababta maxaa keenay? Ninka iga daba hadlayo isweydii. In wax laga qabto bay u baahan tahay, in solution loo keeno peaceful ah, maaha solution qori ah. Solution qori meel wax ma gaadhsiiyo. We have to make solution. Waa mahadsantihiin, waan ka baxay.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhowr qodob baan jeclahay inaan ka hadlo. Horta arrinta ku saabsan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa arrin muhiima weeye, laakiin mar walba waxaa la dhaliilayay cidda u ah saldhigga wadahadalladaasi. Inkastuu dal weyn yahay oo xidhiidhkeeduna wanaagsan yahay oo uu ka mid yahay dalalka si toosa uga furan diblomaasiyaddiisu halka uga furan tahay oo calankiisii ka taagan yahay, oo ah dowladda Turkiga, oo baasboorka Somaliland lagu dhoofo, oo dad badan oo reer Somaliland mataqaanaa ay meeshaa tagaan, oo aan ugu mahadnaqayo mataqana dhiiranaanta iyo mataqaanaa inay mataqaanaa aanay cuqdad qabin. Haddana waxaa la yidhaahdaa, war Turkigu nimayo weligii ma taageerin laba daloo kale dal kala tegaya. Sababtay tahay waxa weeye, isaga ayaa laftigiisa ayaa jira dalkiisa qaar raba inay ka go'aan. Marka arrintaa in Turkigu uu ka noqdo daacad ka noqdo dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland, halkaa mar hore hore oo berigii ugu horreysay aynu gallay hawsha far baa lagu goday, laakiin nasiib darro xukuumadihii Somaliland kala dambeeyey ma ay arrintaa dhuguma yeelanin. Waxaa laga maarmaana in Turkiga dee qodobkaa loo sheego le warnimayahow, waanu idin aaminay inaad tihiin dhexdhexaadin, hase yeeshee sidaad uga daacad tihiin ma hubno. Qodobkaa waxaan filayaa mataqaanaa inaan halkaa lagu dhaafinay ay xukuumadduna ka fikirto. Horena waa looga hadlay mawduucaas, waa muhiim bay la tahay aniga. Qodobka kale ee meesha jira waxa weeye, Geeska Afrika uu isku soo dhawaaday: Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya. Waxaan filayaa xukuumadda waxa loo baahnaa inay dhaqdhaqaaq
Ay ku sharaxayso qadiyadda Somaliland ay ugu baxdo oo ay dirto wasiiro oo ay dirto xildhibaano baarlamaanada dalalkaa taga oo arrinta Somaliland qadiyadeeda u sharaxaa dadka. Inta badanna wasiir meel tegay mataqaana qadiyad badan ma sharxi karo. People to people baa jira wax la yidhaahdo, in dadka Eritrea oo kale ama dadka Etoobiya oo kale ama dadka Kenya oo kale la tago oo loo sharaxo qadiyadda Somaliland iyo sababta ay waajib u tahay mataqaanaa in hawshaas lagu taageero. Dhaqdhaqaaqa waa tabaya inaanu jirin. Xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey dhaqdhaqaaqa may samaynin. Kuwooda ugu fiican hal wasiir bay dirayeen, wasiirka la soo shadla, laakiin people to people dadka lagama dhaadhicinaynin qadiyadda Somaliland. Haddii inta aan arrimaha dibadda kaga hadlo, waxaan rabaa inaan mudan guddoomiye arrin ku saabsan isla dibaddiya, laakiin dhaqaalaheennii saameyn ku leh. Taasi waxa weeye kambaniga la yidhaha DP World. Sida aad ka warqabtaan, dee golahana laga ansixiyey DP World. DP World dhaqdhaqaaqeeda hadda waxaan soo gaadhay, yacni waa in golu uu xog inta ka badan waxaa ka socda DP World ay haystaa. Maaha ninka xildhibaanka iyo qofka shicibka suuqa jooga inay isku war ka hayaan arrimaha. Maalin dhaweyto warkanu soo gaadhaya wuxuu sheegayaa in ay doolarkii iyaguna ay farageliyeen oo lacagta Soomaaliya cashuurta ku qaadan ay doolar ku bedeleen, taasuna ay sicir bararkii qayb ka qaadatay. Waxaa berigii aanu ansixinay DP World ku jirtay in corridorka Berbera Corridor ay DP World dhisayso. Haddana warar dambaa ka soo daba dhacaya oo laleeyahay DP World dhis mayse, saldhiga ayaa dhisaya. Waxaan xukuumadda ka codsanayaa, guddoomiye, inaad inoo weydiisid in golaha laga brief gareeyo. Dooni mayno wararku joogtayna halka inaanu ka sheegno, laakiin golaha in laga xoggaalgeliyo ay ogaadaan maxaa ka socda kambaniga DP ee dalkeenii dee qaybta muhiimkaa ka jooga, aynu rajeynayno in horumar badan inooga soo hoydo. Warbixin baynu uga baahannahay arrintaa golaha laga brief garayo, cidda ay khusayso ayaynu u baahannahay. Waxaan kale oo halka sheegayaa, guddoomiye, waa inaynu ogaano hadda waa waxa weeye waa kaliishi weeye, jiilaal dheer baynu soo maray, dhul badan baa abaar ka jiraan. Waxaan soo jeedinayaa xukuumaddu inaanay sugin intaa dee la baaba-aye la qaylinaye, intaadan horaa loo feytaaye in loo diyaar garoobo gugu inuu habsaamo oo March iyo Abril iyo hadduu doono May doo, markaa in la tago oo hawshaa mataqaanaa loo diyaar garoobo ayaan ila soo jeedinaya. Qodobka u dambeeya aan ka hadlaya waxa weye qodobkan hadda Cabdiraxmaan kan ag fadhiya ka dhawaajiyey. Horta xildhibaanaynu nahay, warkeennuna meel dheer buu tegayaa. Warka aynu halka sheegaynaa wuxuu u baahan yahay inaynu aada uga fikerno. Anigu inaynu gallo sidaa waan la qabaa wax kala qaybinaya dariskeenna inaynaan ku waryeelanin, laakiin dhab ahaantii fikraddan qabaa'ilka abaabulku ma wax kas inoo yimiba inta meelka laga soo abaabulay, mise waxaynagu abaabulay? Haddaynu nidhaahno waynu abaabulay, waynu dulmiyaynaa, innaga isdulmiyayna muuntahay Somaliland baynu dulmiyaynaa, war aanay mataqaanaa shuqul ku lahayn baynu iyo eedo baynu usoo jiidaynaa. Dad wax ka dhaxeeyaan oo aynu derisnaho walaalnahay baa shaki aynu ku gelinaynaa. Markaan waxay la tahay arrintaas dibadda inooga timi, Cabdiraxmaanow, laga yaaba in lasoo adeegsaday safiirkeenna, hase yeeshee waa inaynu mataqaanaa runta ah ka taxadirno. Inagu mar walba aynu nabadda iyo wadajirka aynu ka yani isu ururino. Ugu dambeynna waxaan doonayaa, guddoomiye, ugu dambeynna inaad ka hawlgasho hawshaa arrinta ku saabsan bayska iyo arrinta ku saabsan DP World, hawshaa in baarlamaanka laga brief gareeyo oo aynaan dee warka aynu haynaa noqon warka dadweynuhu hayaan oo kutirikuteena.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye xaaladda haddaynu ka hadallo Geeska Afrika, haddaynu ka hadallo, waa dee kolley ajanda waa loo baahnaa qodobadan, qodobka noocan aynu ugu soo horreysino, waayo duruufo badan ayaa ka jira Geeska Afrika, mantaqada Geeska Afrika oo dee inana aynu ku abtirsanno. Waxa weeye Geeska Afrika haddaynu hore ugu socdo, muddadii isbeddelu ka dhacay ee ra-iisul wasaarahan cusub qabsaday, runtii waxaa ka socda dabayl aada iyo aada u caatifadaysan oo faa'iidana keeni kartaa, khasaarena keeni kartaa. Markaa inaynu aada iyo aada uga fikirro dee baldoorka aynu ku yeelanayno qaran ahaan, waxa weeye waa shay inagu waajiba. Heshiisyo badan baa dhacay, Eritrea, Etoobiya waa la heshiiyey, waa runtii waa arrin dee positive oo wanaagsan, laakiin innaga dee waxna waynu la wadaagnaa oo waxna innaga inoo gaar yihiin. Innaga issuega ugu muhiimsan ee Somaliland waxaa inaga dhexeeyaa masalan Etoobiya oo kale waa baac mushtar innaga, laakiin issuega mar walba muhimka inoo ah waa issuega gooni isutaagga Somaliland wey ee aynu la daalaadhacaynay siday Somaliland ay u heli lahayd madax bannaane. Dee 27 sano ayaynu la daalaadhacaynay arrinkaa kolba meeli joogtaba. Waxaan qirayaa in doonidda la doonayay Somaliland ama raadraaceeda ama mustawaha ay gaadhay sanadadii hore iyo maanta halkay marayso inay gaadhay imakaa heer aanay dhaafi karin. Ninba meel buu soo gaadhsiiyey, madaxweyneba meel buu soo gaadhsiiyey. Somaliland doonisteedu imika waxa ayse soo taagtay, wuxuu markuu garaafku socdo socdo biig meel bay istaagtay. Meeshay taagan tahay figtii bay gaadhay. Halkaa halkii loo dhaafi lahaa dadka waa laga qarinaya, halkii loo dhaafi lahaa way istaagtay. Halkaa imika ay taagan tahay haddaan tala qaran laga gelinna ninna keligii kama dhalin karo. Xaqiiqdana aan shicibka loo sheegin halka ay imika taagan tahay arrinkani. 27 sannadood baynu wadnay, caalamka meel aynaan is hortaagin male. Qodobka lagu xidhaa waa ka wada hadla kala go'iinna, inaad kala godaan iyo in kale idinkala dowladda Soomaaliya ka wada hadla ayay taagan tahay. Halkaa nin dhaafin karaana ma jiro. Halkaa nin dhaafin karaa Maraykan baan ina ictiraafayn, Ingiriis baan ina ictiraafayn, nin ina ictiraafaya haba yaraatee ma jirto. Ictiraafku wuxuu ku xidhan yahay inaynu ku heshiino innaga iyo Soomaaliya inaynu kala goono. Hadalka haddaan runta laga sheegin oo aynu ku meeraysanno wax khayaala, war 27 sano maxaynu waa in dood laga qabtaa. 27 sano ayaynu wadneeyey, halkii ugu sarraysay madaxweynayaashii horeaba gaadhsiiyey, intaa way gaadhsiiyeen, dubbay u soo noqoto imanka waxay taagan tahay meel aanay dhaafi karin. Halkaa markay marayso de way soo dhaadhacaysaa haddii hareeraha la wada qaban waayo. Waxay taagan tahay
Xildhibaan, hadalkaa loo daayo.
Waxay taagan Waxay taagan tahay war Eritrea iyo Etoobiya intay dagaal dhex taagnaa ee ay dagaalamayeen, dhibaatadii ka jirtay waynu ogey, ilaa ay ku heshiiyeen in la kala go'ana dee qasiyo unbaa taagnaa iyo dhibaato.
Dayradan iska daa.
Maalintii ku heshiiyeen inay kala go'aan ayay dee si hawl yar u kala gurteen. Horta anu waxaan qabaa war kala arrinkii ah wuxuu ku xidhan yahay caalamka iyo inaan dhex meeraysanno. Waxaynu isku xidhannahay waa dowladda Soomaaliya ee waa inaynu xidhiidhka aynu leenahay horta wax ka bedelnaa oo xidhiidh wanaagsan horta positive yaa xidhiidh togan waa inaynu la yeelannaa. Dabeedna dadkan waddadaynu walaalanahay dee sidaynu kala go'ayno, kala go waxa weye innaga goonu istaageen waa muqadas, laakiin sida aynu u kala go'ayno ee aynu u wada hadlayno boqol waxbaa iskaga keen xidhan. Dee inaynu wada hadallo weeyaan. Waxaanan taageersan ohaan qabaa meel madooyeennaan ku wada hadline dee halayna dhex joogo, laakiin mar walba waxaan ku talinayaa in xidhiidhkeennu aanu noqonin farmaajeennu halkan ka cayno iyo aflagaad af xumi. Colaadna waxba kaagama, nabadna uu kaa kaxeeya, colaadna waxba kaagama taro.
War inaynan af xunun wadine, arrinkeenna aan wax ka bedelno oo xidhiidh mutual relationship oo walaalnimana aan wada yeelano. Sidaynu u kala baxaynana dee ha la eego, dhexdeennana ha la joogo oo halina dhex joogo. Anuu taasaan qabaa. Waxaa kaloo sikadgaraynayaa war xidhiidhka aynu Imaaraadka la leenahay, dee waxa weeye waa xidhiidh aan manfac badinin ka muuqan ilaa iyo hadda. Ilaa iyo hadda xidhiidhkaasi manfac badanoo Somaliland ka soo gaadhay dee ma jiro. Innagu Allah inoo keeno. Waxa weeye dekedii waataynu ku wareejinnay, waddadii imika waa la xaadxaadayo, waxbaa la bilaabayaa baa la yidhi, waynu eegaynaa inay wax inoo bilaabmaan. Waxa laakiin cajiiba heshiisyada golaha ka baxa dee in dabagal lagu sameeye weeye, oo wixii aynu ku heshiinaynu ka baxay halkan golahan, heshiisyadii ka baxay in dib loo review gareeyo, dib loo eego oo war bal la eego heshiisyadani maxay ahaayeen. Iminka maalintii madaxweynuhu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan codsannay madaarka inaanu kaa ciidankaa isticmaalno. Dee madaar baa ku jiray saldhigga markaynu saxeexaynay ee heshiiska, waxaa ku jiray madaar cusub oo raydaa ku jiray. Dee bal markaa waxaan taageerayaa xildhibaankaa hore siduu sheegay, heshiisyada Imaaraadka lala galay waa in qiimayn lagu sameeyaa oo wixii dee ka hirgalay iyo wixii aan ka hirgelin golahan dee lasoo hordhigaa. Ta kale waa inaynu doodeennu noqonin sida dhaqankaynoo ah, intaynu doodno doodno wax allaala iyo wax ka soo baxaa aanay jirin. Dee markaa meeshii oonay high park naga noqon meeshii laga buuqi jiray uni golaheenna waxa weeye waxa ka soo baxa waa inay doodeennu noqotaa mid xukuumaddana saxaysa, ummaddana wax u taraysa. Haddii kale waxa weeye waxaan macno lahayn unbay noqonaysaa, waynu doodnaa, wax allaaliya wax inaga soo baxaa dee ma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar howlahan ka socda Geeska Afrika ha loo midaysnaado oo yaynaan ugu kala bixin, axsaabna yaynaan u eegin, reerina yaynaan u eegin, gobollana yaynaan u eegin. Waar arrinkan waa arrin qaranka oo dhan saameynaya wey dhaqdhaqaaqa ka jira. Marka arrinkaa tala qaran ha laysaga yimaado, wixii sidii wax looga qaban karaa, wixii naga khuseeyana dee aragti midaysan ha lagu wajahayaan leeno. Waan ka baxay.
Componentska waxaan jeclay inaan lagu qaylina, la ixtiraamo ra'yigiisa, guddoomiyahana loo daayo hadduu ka baxo isagu. Waa kii ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu dee sida Afrikaba ka dhacdo inuu isu ururiyo ama keeno ra'yi isu ururiya dowladahan Geeska Afrika ee uu ka midka yahay. Anigu taa uma haysto, wax xun uma haysto, wax wanaagsan baanu haystaa. Raggii hore dee waxay odhan jireen "Africa to unite", Africa oo dhan baa iska maarag. Laakiin maxay u baahan tahay innaka ka qaybgalkeedu haddaynu Somaliland inuu noqdo mid madax bannaan oo aan sinaba dowlad kale magaceeda ku hadli karin. Haddii magaceenna lagu hadlayo, ninka magaceenna ku meeshaa joogo, laakiin mawqiceenna istraatiijiga ah ee Ilaahay inagu abuuray waa inoo hiilinaya. Oo maalin dhaweyd miidiyaha waxaan ka maqlayay, ma Etoobiya mise ra'iiskan Kenya, mid baa yidhi Farmaajo unconditionally u arag Muuse Bixi Jumhuuriyadda Somaliland unconditionally ha ku xidhan waxba. Haddana uu halkii way dhaafi weyda arrintaas, way jirtay taasi. Waxay la tahay mawqiceennu haynoo hiiliyo iyo inaynaan Somaliland wax la yidhaahdo aynaan mar quraba ka tanaasulaynin oo aynaan ku gorgortamaynin. Innaku iyo ayagu ma heshiin karro. Lixda gobol ee Hirshabeelle hirmaxa waxaa loo samaystay waa boqol jirjirka Somaliland ayaan ugu qabaa. Waxaa soo hiraya Puntland halkani waa Somaliland canjila.
Laakiin laba dowladood isu nimid, sidii madaxweynuhu yidhi, laba dowladood isu nimid aynu ku ahay oo ictiraaf duwal iyo weliba haysta. Sida quraha lagaga bixi karaya innaka Somaliland waa 4 milyan baynu nahay ayaa la leeyahay, waa 3 milyan 800. Xidhiidhkan madow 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 iyo heshiiskan aynu la gallay nimankan Imaaraadka ee aan la garanayn, ee haddaynu xildhibaanadii nahay aynu gebigeennuba aynaan ka garanayn wax alle iyo wax jira, ee laga mamnuucay inay eegaan wixii sax ahaa, ee malaa dowladduna aanay garanaynba. Waxay ila tahay mar labaad waxaan soo jeedinayaa in nimankaa xidhiidhkooda yaan la eryin sidii Jabuuti u eriday, aan daysanno, laakiin waxbay hayaane, dad yar baynu nahay, dhulkeenna waxaa ku filan wax yaroo aynu ka soo qaadanno oo aynu si wanaagsan u isticmaalno oo aynu dhaqaalaha hoose haddaynu gudaha iska ictiraafno, gudaha dibadda waxba ma. Haddaynu dadkeenna iyo private sectorka dhiiri gelino oo wax soo saarku bato oo inflationku inoo dhaco, hadda geeskii un baan ka hadlaya anu ku dheer, laakiin waa tii Somaliland weeye. Ha, waxaa ila quman in aynu bal xildhibaanadu waa ku kala qaybsan yihin. Guuldarradayna haystaa waxay tahay haddaan wax ka hadlo mid baa odhanaya may waa wax kale, isagoo meel kale u jeeda. Waxaana daacad iga ah, war 3da milyan iyo 500 aynu nahay, lacaga ciiddaa ka badan baa Ilaahay nimankan ku manaysa. Saaxiibnimada aan hagaajinno, qaynuunkooda aan idhaahno waraan akhrina noo keena, war noo qabta biyaha, beeraha noo beera, caafimaadka noo samey, iskuula. 5 sannadood waxaynu gelaynaaba meel heer aynu gudaha iska ictiraafno. Ictiraafkan adduunyadaynu doonayno waa iska imanaya. Markaa waxaan leeyahay anigu innakoo madax bannaan aan ka qayb gallo, aan dhiirino. Haddii madax bannaanida aynu weyno, innaku waa si taxadir le aan uga qayb gallo. Waxa ayaan u jeedaa innakoo aad iyo aad iyo aad uga fiirsanayna oo la leeyahay soo dhawaada Somaliland, dabeedna aan iibino.
Xildhibaan Tukaale, udaa Xuseen, Allah wada doodaada.
Saaxiibkay Bashiir baa waxba ku odhan maayo.
Waa isla idinkii doodaada.
Waxa waaba kaga baxayaaye aynu Somaliland oo calankeedu meel walba ka taagan yahay hanaylagu soo casuumo, aan ka qayb gallo, aan dhiiri gelino, dowladaanan iska dhaadhicino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, anigu waxaan ugu horraysiinayaa dalkeenna waxaa ka jira wakti adag, abaara ayaa jira, siiba gobollada bariga waxaa jira biyo la'aan iyo abaar baahsan oo maxay atay abaartii hore ee waddanka soo marta xidhiir la leh. Sidaa aawadeed waa inaynu marka ugu horraysa innagoo gudanayna waajibaadkeenna aynu soo saarno oo u yeedhno mas-uuliyiinta ku shaqada leh howlaha, hadday noqoto hay-adda abaaraha iyo aafooyinka iyo kaydka raashinka, hadday noqoto kuwa barakacayaasha, aynu ka waraysanno waxyaalaha ay ugu talagaleen dadka biyo-la'aanta iyo abaaraha ay hayaan. Waan soo jeedinayaa. Weliba waxaa jirta xaalad kale oo aan markii hore jirin. Dowladda maamul goboleedka Puntland dadkii deegaanka u ahaa waxay soo galeen gobollada bari, xoolahoodii iyo soo guurtadoodiiba culays weyn bay ku hayaan. Dowladdana xiriir waxaa ka saaran, culays weyn baa ka saaran iyo dadyowgaba. Taasi waxay keentay in abaartu xagga Puntland bay kusii xun tahay, markaa inay marba marka ka dambayso gobolba gobolku xaggaa ka xigo in xaaladdu ay kusii xumaato xagga biyaha iyo xagga daaqaba. Dadkeennaa waxaa haysta waqti aada iyo aada u adag inaynu ku baraarugsanaano oo hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh u yeedhno baa inagu waajiba. Waana soo jeedinaya anigu. Xaaladda siyaasadda iyo geeska Afrika ee xildhibaanadu ka hadleen, anigu waxaan leeyahay Yacni yaacsan baa looga hadla oo maxay ahaytoy wax la isku dardarayo oo maxay ahaytoy ninba sidii fikirkiisa iyo siyaasaddiisa ay ugu muuqato. Anu waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin xasaasi ah, waa arrin u baahan in si degan loo eego, arrin si qabyaaladaysan looga hadlo ama si reereedna ma aha. Runtii qaran baynu nahay, inaynu si qaran uga hadallo, odayaashuna ay si siyaasadaysan oo qaran ahaan uga hadlaan baa loo baahan yahay. Waxaan anigu soo jeedinayaa si aynaan ugu dhex dhicin inaynu xogtaa xog ka badan aynu hayno baan anigu soo jeedinayaa, oo aynu ka waraysanno wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha shir guddoon ka soo waraysto, innagana ay noo warramaan. Arrimahaasoo kale marka laga wada hadlayo, anigu guddoomiye waxaan soo jeedinayaa in fadhi xidhan uu golow kaga wada hadlo oo saxaafadda laga daayo. Waa arrimo aada iyo aada u xasaasiya. Ifan xitaa haddii wasiirka arrimaha dibadda maanta loo yeedho, waaynu arrimahaa su'aala ka weydiinayna, waa inuu noqdo fadhi xidhan. Waxaa la qarinaya waxa weeye wax walba in media loo bandhigo dee maaha. Cadow baynu leenahay, su'aalo badan oo u baahan inaynu inagu isweydiinno ama tale ku kordhinno oo aan u baahnayn in ummadda oo dhan loo bandhigo. Waa adduunka oo dhan baa dee tan laga daawanaya. Anigu dal waddan waliba sir buu leeyahay. Anigu waxa weeye sirteenna dibadda yaan la dhigi maan leh. Anigu waa soo jeedin weeye, waa la diidi karaa aniga soo jeedinteeda. Taa waxa weeye anigu waxaan leeyahay ha loo tala badsado, qabyaaladana ha laga daayo, aan ka waraysanno, aan ku darsanno qof waliba wuxuu haysto warka wasiirka arrimaha dibadda iyo hay'adaha ku shaqada ay inoogu warramaan. Markaana talada ku beegan aan ka soo jeedina qabaa. Arrimaha kalean doonaya wax ka taabto waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Waxa weeye dhaqaalaheenu ugu weyn wuxuu ka soo baxaa dekedda Berbera. Dekedda Berberana heshiis baynu la galay DP World. Waxaan qabaa anigu heshiiskii DP World aynu la galay ilaa hadda inaanu dhaqaaqin. Waxaana ku gadaaman madmadow weyn baa ku gadaaman. Innagu 65 iyo 35 in sheerkeenu kala ahaa innaga DP World baynu halkan ka ansixin. Markii dambena Etoobiya ku jirtaa layidhi. Waxyaalahaas oo dhan inay kala caddaadaan halkay marayaan oo aynu war ka helno baa loo baahan yahay. Ilaa haddana mar walba dhagaxigunbaa meeshii la leeyahay maantaa la bilaabaya, biraa la bilaabaya. Ilaa hadda wax la bilaabay ma jiraan. Waxaan aada uga xumahay ninka mas'uulka ahee maxay ahayd toy ummaddan xil u haya inuu wixii la isweydaarsaday ee maxay ahayd toy dawladdu iyo isweydaarsadaan, dawladdu isweydaarsato gudaheeda in media un la isla soo taago maaha. Halkan wasiirka ganacsigu wuxuu isla soo taagay oo DP World baa naga codsatay, waxaas naga codsatay in qiimaha sidaa loo kordhiyo, annana sidaasaan ugu jawaabno, toodii baa noqon. Waxa weeye dawladdu dee inay qoraal kaga wada hadasho ee ummadda in loo soo bandhigo maaha. Dawladdana waxaa laga doonaya dadweynaheeda iyo ganacsatada inay iyadu qanciso. Ma aha wax walba inaynu maxay ahayd toy media isla soo taagno maaha. Taana waxaan leeyahay waar ha la caddeeyo heshiiskii weli waxaa ku gadaaman madmadow baa ku gadaaman, wax dhaqaaqay dekedii ma jiraan. Waxaan leenahay siyaasaddaa ha laynoo caddeeyo, golahan ha loo caddeeyo, si innaguna aynu haddii la dadweynaha u qancino. Waxaa kaloo aan ku darayaa waxa weeye halkan waxa yaalla oo muddaxiloodkoodii dee dhammaaday golaha deegaanka. Muddadii hore oo ka dhammaatay waxaa u kordhiyey golaha guurtida. Golaha guurtidu doorkii dhoweyd umuu kordhin. Dee waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo waa golo dhan oo qaran oo la doortay dastuuriya. Waxaana waajib ah in ama doorashadoodii la qabto ama golaha guurtidu kordhiyo. Golaha guurtidu kordhintoodu Waa sharci, waa xeer, waana mid hirgalay. Meel laga dhaafi karo anigu inaanay jirin baanu arka. Inta aan muddadoodu dhaafin, madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa inuu soo jeediyo in golaha guurtooda kordhiyo. Anigu kama hadlayo, mana odhanayo golaha guurtidu ma laha eed ama maxay ahaytoy ma laha, maxay ahaytoy saluug ma laha. Taasi waa arrin kale, laakiin sharciyan baan ka hadlaya. Golo kasta oo dastuuriya oo sharciya waa in ama doorashadooda la qabtaa xilligii ay joogeen ama golaha guurtidu kordhiya. Taasunbuu sharci ku noqonaya. Haddeerna wuxuu ku fadhiyaa kororsiimadii golaha guurtidu kordhiya. Taana waxaa taasaan soo jeedinayaa in madaxweynuhu soo jeedintiisii, haddii kale waxaa ka dhalanaya muran sharci oo haddeerba de waa lagaga wada hadlo. Waxaa kale oo aan doonaya inaan ka hadlo, halkan waxaa ka dhacday iyadoo uu daba fadhiyo guddoomiyihii guddida dabagalka iyo hantida ee golaha wakiilada. Waxa ay halkan ka sheegeen maalintay wareysteen wasiirka maaliyadda in 80 milyan xukuumaddii hore lagu leeyay, taana ay waddanku la daaladhacayo deynkaa. Wasiirkuna wuxuu yidhi iyo hanti dhowruhuba waxay yidhaahdeen wax lagu lahaa dowladdii hore oo deyna oo ay ku wareejisay dowladda cusub ma jirto. Guddida waxaanu ka doonaynaa, guddida hantida iyo dabagalka waxaanu ka doonaynaa inay caddeeyaan. Haddii kale waxay noqonaysaa
Xildhibaan Faarax, Geeska Afrika laga hadlaya, Geeska Afrika laga hadlaya.
gef bay noqonaysaa. Waxaanu u baahannahay inay golaha u caddeeyaan waxay ku hadleen baanu doonayna. Waxa weeye in madaxweynayaasha dalkan wax u soo qabtay in la xagxagto maaha. Hadalkaa la isu daayo da guddoomiye waadigii. Guddoomiye, waxaynu u baahan nahay guddida waxaanu ka sugaynaa jawaabta. Waxaanu doonaynaa inay u caddeeyaan 80-kaa milyan in golaha loo caddeeyo inuu jiro iyo inaan jiro, waayo waa lagu dafiray, iyana way sheegeen. Waxaana soo jeedinayaa guddoomiye, guddida uma aynaan diran inay warbaahinta wax u sheegaan.
Xildhibaan Faarax,
Waxaynu u dirannay inay innaga horta marka hore wax inoo sheegaan.
Xildhibaan Faarax, geeska, geeska, geeska taa way isaga soo noqonaynaa geeska horta.
Aniga shaqadaydaan ka hadlaya, geeska aniga shaqadayda maaha. Geeska kama shaqeeyo anigu, waxaan ka shaqeeya
Waa dhamay, waktigeedu waa imanayaa, waa ka baxday.
taa waxa weeye, taa waan soo jeedinaya guddoomiye, waa soo jeedintayda. Golahani waxaan uga baxanaa warbixinta. Waxa kaloo aan maxay aan ka hadlayaa waxa weeye, annagoo ka turjumayna dareenka dadka dadweynaha bulshadan, waxaa reer Somaliland waxaa haya shaqo la'aan, waxaa haya sixir barar, waxaa haya caafimaad lacaga, waxaa haya waxbarasho lacaga, waxaasoo dhan bay la daalaadhacayaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo golahanba inaynu keenno dowladda Somaliland dhammaanteedba in la keeno oo aynu keenno barnaamijyo dadka shaqo loogu abuurayo, sixir bararka lagaga baxayo, caafimaadka lacag la'aan lagaga dhigayo, waxbarashada bilaash lagaga dhigayo, inaynu siyaasadahaa soo jeedinno. Siyaasadahaasi waxay keeneen waxaasoo dhani dadku markaa inuu qabyaaladda u jeesto. Waxaan kaloo aada uga xumaa xisbiyadu Inaanay keenin barnaamijyo ay dadka kaga saarayaan qabyaalada, laakiin ay iyagu horseedeen. Taana waxaanu u soo jeedinaynaa xisbiyadu in ay keenaan siyaasad lagaga baxayo ama xis waliba uu kaga baxayo qabyaaladda, uu kaga saarayo dadka reer Somaliland, uguna abuurayo arrimo bulsho. Waxaa doonayaa inaan aan ku soo gebagabeeyo, aan isu dayno hadalka. Hadalku waxa weeye waa odhan kartaan jawaabtiina haddii marka idin yaro damaqdo. Aniga waa fikirkayga. Waxaa kale aan ku daraya waxa weeye, guddoomiye, waxay ila tahay qodobkanna waa laga wada baqaya, anigaa ku daraya. Waxa weeye golaha waxaa ka jira guux. Shirguddoonka waxaanu u soo jeedinaynaa sidaynu uga wada hadallo, anigoo ka turjumaya xildhibaanada guuxooda iyo dareenkooda, inaynu fadhi xidhan shirguddoonku u qabto oo aynu ka wada hadalno maamulka golaha iyo nidaamkiisa iyo sidaynu u wada shaqaynayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta dee maanta waxaynu ka hadlaynaa geeska ayay aniga ila tahay xaaladda geeska aloosan. Marka meelaha kale aynu isku qaadino, aynu ka joojino. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaarahan Itoobiya ee wada iminka qadiyadan, waxaan leeyahay si fiican baad u socotaa, speed wanaagsan baad ku socotaa. Annagu Somaliland baana la yidhaahaa, British Somaliland baana la odhan jiray 1960gii. Waad garanaysaa taariikhda, inkastaana jirinba. Eritrea iyo Itoobiya waa iga heshiisiiyey ee maanta Eritrea gacanta isa saarin iyo Itoobiya intaasoo qof iska dilay. Waxaanu leenahay annagu walaalahay aanu jaarka nahay. Markaasaan xaaladda geeska ka hadli doonaaye, horta waxa nagu heshiisii inaanu laba kiyaano oo laba dowladood oo jaar oo walaala inaanu nahay oo aan waxba isku qabin inaanu nahay, na heshiisii. Markaa taa aadna heshiisiisid ayaanu markaa geeska ka hadli doonaa. Laakiin haddii xaaladdaa iminka aad saa u socotid, waxaan u qaadanaynaa inaad dekedaa Berbera uun aad indhaa ku haysid oo adiguna ciidan aad u samaysatay. Marka ana ku yeeli mayno ayaanu leenahay xaaladdaa geeska laysku keenayo, unless aanu horta kayaanka iga la soo baxno oo aanu xornimadii la soo noqonoba ayaanu taasina ku doorbideynaa. Laakiin wax kale oo na maraya ma jiro. Adiguna taa ka shaqey baanu leenahay. Ta kale waxaan leeyahay in xaaladda xildhibaanadu ka hadleenoo xaaladahan bariga ee biyo la'aanta iyo abaaro ku dhaceen, waxaan leeyahay inaku dee waxaynu nahay sharciga dejinti baynu nahay, inaynu ku dhawaaqno oo aynu xaaladdaa ku dhawaaqno oo aynu mushaaraysa saarro oo aynu dadka u horraysiino. Horta nin walba bil mushaaradii aynu ku tabarucno oo booyado aynu nahano xinifo booyadaha qaado dadka gaarsii ayay aniga ila tahay. Markaa guurtida iyo dadweynaha iyo shaqaalahan aynu markaa dhex dhigno. Marka waxay leeyahay horta inaku aynu wax ka gaarno, waxaynu dadka tusno oo inaga taamilo qaadaan. Waa xilligii waddanku u baahnaa qofka jilicsan in la taageero, ganacsatada, shaqaalaha, nin walba waxba ka goy kara. Markaa taana waxaan leeyahay aynu ku daro. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladani geeska ka soo cusboonaatay horta waxaa muhiima maxay ka dhalatay? Xaaladdani xaalad iska timid maayo, waa xaalad ay dowladaha waaweyn ee adduunku ay isku eryanayeen oo in muddo aba qasdigii ka taagnaa Itoobiya ama mudaharaad ha noqoto ama waxa noqoto la isku eryanaya bay ahayd. Waana xaalad ay isku eryanayaan laba dowladood waaweyn, waana xaalad weliba ganacsi. Xaaladaha waxay isku eryanaya waxa weeye waa dowladda Maraykanka, ciddii dooni ha ku daba fishanaato, iyo dowladda China, ciddii dooniba iyo koox iyadna ku daba jirto. Xaaladani waa xaalad ganacsi. Kacdoomaduna waa kacdoomo dowlada ay ka dambeeyeen oo la isku eryanayeen. Kacdoonkaasi kolleytaa wuxuu dhalay xaaladdaa cusub ee madaxweynaha Itoobiya ee xaaladda Geeska Afrika oo dhan beddeshay. Waxa yaalla xaaladuhu markay waxaan ku soo sugnayn matalan 27 sano, 28 sanaan maraynaa. Xaaladdaa hore xaaladdii waa isbeddeshay. Xaaladdaa isbeddeshay sidee baanu la jaan qaadnaa?
28 sano meeshaan soo joognay ee xaaladdii hore waxaa fiican kolleyta inaan ka faa'iidaysano xaaladdan cusub ee bilaabantay, xaaladdan ganacsi ee la isku eryanayo. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuuna dhigay meel muhiima oo aad iyo aad u muhiima oo Geeska Afrika, weliba baddaa, yacni goob aad u muhiimaan kaga jirnaa. Xaaladdaas si aan uga faa'iidaysanaa baa taalla. Xaaladda isbeddelkaa cusub anu waxaan arkaa haddii aan ka faa'iidaysano inay tu innaga inoo dhalata tahay, waayo tii hore 28 sana kusoo jirno dee waxba naguma faa'iidin, halkii un baan taagnay. Xaaladda si aan uga faa'iidnaa, xaaladdani dee meelo hay ahaana hoos ba u dhigi kartaa, meelo hoos u yaalayna kor ba u kicin kartaa. Waa xaalad tartan oo dee la sireenayo, kolleyta midun baana guulaysan doona, laakiin innagu kii guulaysana waxba naga si aan uga faa'iidaysanaa baa taalo, maadaama aan jaanis fiican haysano, baddi taalo, inaan cid u habranana maaha. Waa inaan badheedho cad, weliba badheedho cad oo go'aana oo aad looga baaraandego lagu dhaqaaqa. Waa in xaaladdaa weliba aqoon-yahan badan iyo siyaasiyiinba si aada oo talo guuda aada looga yeesho. Kabacdina waxaa ka soo fula midhaha, waxaa ka soo fulaya shirarkaa go'aanada laga qaatana sidii loo fulin lahaa. Dee xukuumad baa u leenahay, xukuumaddu lafteedu ay ka hawlgashaa. Maaha inaanu xidhnaano meel ama DP walbaa loo xidhnaadana maaha. Ma aha inaanu xidhnaano kuwii hore awalba 28-ka sannadood aan waxba ka goyn kari weyno, waxna ka faa'iidaysan kari weynana, inaan kuwii la hoos joogana ma aha. Waa inaan jaanis cusub ciyaarnaa, xaaladdaana aada uga faa'iidaysanaa. Waana xaalad ganacsi, bad Ilaahay meel istaraatiijina una dhigay. Waxaan kaloo ka digayaa xaaladaha socda, wasiiraa imanaya, maahina isbeddelaa socda. Xaaladaasi inaana baddeenna aanan ciidanada, weliba ciidamada gobollada wadannada jaararka ayna imaan baddeenna ayaan anugu aad iyo aad uga digay. Waayo xaaladdeena oo si aanan weli u deganayn, kantaroolkeena iyo wixii bedanay oo Geeskii Afrika si u circiray, inaguna aan ka sii xag jirno, inay ciidamo la keeno shisheeyaha Berbera iyo meelaha qaara. Waxaan uga digayaa xaaladdaas inaynayno oo iminka aad loo hadalayo, weliba dhawaanaha soo xoogeysanaysa. Taasina aad baan uga digayaa inaana ciidamadaasi aanan lagu degdegin in la keeno ama la oggolaado. Horta Soomaalidu waxay odhan jirtay markii hore col iyo abaar baa ugu xun, laakiin waxa ugu daran waa siyaasad xumo. Hadday siyaasaddu kaa xumaato, horta Geeska Afrikana la socon kari maysa, dalkaagana dee adigaaba duugayaba. Haddana xaaladii dhaqaale, yani markay siyaasaddaadu hagaagsan tahay, dee adduunkuba waa inta badan dalku Ilaahayba abaar iyo colaadna ku keeni maayo. Waxaan aragnaa siyaasad xumadu inay waxyaalo badan egi dalka madaxweynaha laga doortay muddaduu joogo waan garanayna oo muddo badan durtaba, haddana inuu dalkii weli kala qaybsan yahay oo jeegaan iyo hawlo iyo waxaa la leeyahay. Horta waa dhibteeday leedahay. Waxaad arkaysaa dhaqaalaheedu, yani waxyaalihii dadka ummadda waxa mar walba mudnaanta waxa leh dadkaagu waxa uu ka helayo, yani u soo kordhinaya income-ka u soo kordhinaya. Waxaad arkaysaa go home baa lagu tegi jiray, dalka lagaga tegi jiray oo diyaaradaha lagu raaci jiray, diyaaradaha halkaa ka bixi jiray intay ahaayeen baa lagu. Maanta go homekii intii la joojiyey ayuu qofku halkan ka tegayaa Garowe $15 ku tegaa, diyaaraddana halkaas ku raacaa. Daalo iyo diyaaradihi halkan ka bixi jiray ee maalintii qaarkood laba jeer bixi jireen, saddex jeer bixi jireen, waxaa dhacda inayna ciiddii maxaa xaashkii dabadeeto aanay diyaaradda adiga ka bixin airportka. Maxaan eegaynaa markaa? Ma dadkaagaad la dagaalamaysaa baasboort markaad leedahay airportka intaas ka baxay, dowladda intaasoo dhaqaalaa ka soo gelaysay, dadka intaasoo dhaqaalaa ka soo gelaysay, meel kale u tira aan u transferin dhaqaalihii. Waxaa kaloo jira, bal waxa dhacay shidaal baa halkaa Itoobiya dadka jaban baa ka soo gelaya, dowladdu inay cashuur ka qaadato waa muhiim. Waa la jooji, waa kootarba oo lala dagaalamaya. Hadda qiimihii kaasa u jabo ummadda gebigeegana waa wax gaadhaya oo kii gaadhiga ku shubanayey, gaadhigii ku soconayey, yacni noloshii bini aadamka o dhan taa. Haddaad adigu jabin kari weydo dhaqaalihii dalka, ma inaad la dagaalantid baa dadkaaga shidaalka jabana soo galaya? Halka alxamdulilah odhan lahayd, cashuurta waan iska qaadan lahayd.
Waa siyaasad xumayadna aad u daran. Markaa nuxurku waxa weeye, madaxweynuhu waa inuu ahmiyadda siiyaa dadkiisa. Madaxweyne labaadna ma jiro oo lasoo doortay. Dee madaxweyne ku dhahataa jirta, waa lagu dhaartay, isagaa ka madaxweynaha, cid kaloo ka madaxweyne oo loogayaa ma jiro. Dalka isagaa u madaxweynaha. Jeegaan iyo kala qaybin iyo halkan ay rooneed iyo dibteeda. Midda kale, madaxweynuhu waa inuu ka joojaa ereyada aan laaqibka ku hayn golayaasha wakiilada, golayaasha goortida iyo baarlamaanka. Waxaa malaa weeya 5 jeer 6 jeer intuu meel is soo taago uu khudbad ka dhigo ereye aan laaqib ku hayn golayaasha. Waa inuu madaxweynuhu hadduu doorashada qabanayo, hadday dhaliili jirto, isagii baa maanta Isagii baa haya
Geeska kusoo dhawaayo. madaxweyne hadalkiisa control laguma odhan. Geeska ka
Isagii baa haya xilka. Waa ku soo noqonaya madaxweyne xilka ka Wixii dhaliinaya, wixii doorasho uu qabanayo uu qabto, laakiin golayaasha uu aflagaadada ka daaya madaxweynuhu.
hadalkiisa.
Hadalkaygaa leeyahay.
Geeska ka hadal, Cabdi koob, geeska ka hadal khudbadda madaxweyne hadalkiisa.
Guddoomiye, dhaliisha waxaad kula goleena mar walba la hadlaya adaa shir guddoone, waanaad ka hadashaa dhaliilaha Laaqibka kuwaana lagu ciyaarayo.
Geeska. Geeska.
Madaxweynuhu dalkiisa waa jawiga geeska ee xaaladaha isbedelayana madaxweynuhu isagaa u waa inuu u raadiyaa xaaladaha la jaan qaadaa, xaaladaha iyo duruufaha ka socda, dabaylaha raaca, uu dalka ku hagaa meeshii dalka iyo dadka u dana uu ku hagaa. Waxaa jira mid laga hadlo mar walba oo beriyaha soo cusboonaato, la yidhaha shir baa Etoobiya lagu qabtay, Addis lagu qabtay. Waa xaalad geeska iyadba kusoo korodhay oo inagu soo socota. Dee xaaladdu weligeedba reero way shiraan, halkanay ku shiraan. Dadka ka xun anu waxaan garan lahay haddii la shirayo oo meel lagu shirayo oo dad isir isku ku shirayaan meel oo wanaaguna ka shirayaan, dadka xumaanta u arkayana waxaan leeyahay war wanaag unayna ka filano weeye. Dadkuna waa shir karaan, meel walbana ku shir karaan. Haddii Addisa ku shireen, dir hadduu shiray wax wanaag u ah geeska Afrika unbuu ka mid yahay. Waa ina la taageeraa, waa in la soo dhoweeyaa, waana xaalad muhiima oo aad loogu baahnaa weliba in laga shiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa, guddoomiye, in aan hadalka la ii dayn doonin oo lay bacbacan.
Waxaad ku hadashay ku xidhan tahay.
Waxa aan
Geeska ka hadal.
Waxa aan ka hadlayaa wixii aan la doonayn waa geeska ka hadal. 100 wax 10 jeer baa laga baxay, laynka laga baxay, mar walba waa la daayay. Ka aan la marka aan la doonin hadalkan waxa weeye waa geeska ka hadal.
Gees, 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 geeskaa ka hadal.
Waxa wanaagsan, guddoomiye, ninka docodoceeyeen marka xildhibaanku hadlayo inaad warning siiso ood u digto, hadduu joogi waayo inaad ka saarto golaha.
Waa saasaa la samaynaya. Waryaa Xaamid Cabdiqaadir, weliba maad bilaabin hadda.
Waxa aan marka hore iyadoo 100 jeer mawduuca laga baxay, waxaan soo jeedinaya oo dhowr mawduuc la taataabtay in arrimihii hore ee la leeyahay golayaasha ka baxeen, hadday DP World tahay, ma jiro.
Geeskaa ka
Haddii ay tahay waxbaa soo kordhay oo Ethiopia masalan nidaamkii isbedelay oo waxaa yimi nidaam cusub baa yimi iyo sida uu inoo saamaynayo, waxa aan u arkaa in prime ministerka Ethiopia inuu isu arko regional power waanu yahay, dabeeto inta kale ee yaryar adiga ayaa amar siinaya, amar baad siinaysaa, amarkaa waa inay qaataan. Waa inaynu aragnay Farmaajo u yeedhuu kaxeeyey,
Kenyuu geeyey, la hadal buu yidhi. Isagoo weli Kenya jooga ayuu innaka inala soo hadlay. Wuxuu yidhi waxaan soo wadaa Farmaajo. Waynu isku didnay, axsaabtaynu u yeedhnay, wasaaradaynu u yeedhnay, maxaa la yeelaa hadduu halkan ka soo dego? Wixii ka soo baxay waynu ogsoonnahay. Waxa weeye dawladdu, dawlad kastaa waxay leedahay barnaamij. Haddii madaxweyneheennu maanta uu hawl leeyahay oo hawlkii uu lahaa laga farafareeyo oo la doonay barnaamij kala bedelo, lahdo anaa soo degaya, dee nidaamka dowladnimada taas meelay kaga jirto anu ma aqaani, anigu ma aqaani. Waa inaynu ka mudnaanaa ixtiraamka aynu leenahay iyo dowladdeennu ay leedahay iyo dalkeennu uu leeyahay, inaynu ka mudnaano weeye. Ku sii dheeraan maayo. Waxaa kaloo jirta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan arkaa berigii ugu horreysay, waxaan xasuusnahay iyada oo guddoomiyaha golaha wakiilada maanta iyo nin kaloo wasiiri ay Xamar tageen oo Israa'iil khayryada ka khudbadeeya oo la shiiday oo kabihii ka yaaceen. Waan joogay, waan taagnaa. Waxaynu ku sug nin baa yidhi, baa la yidhi aleele inteedaa ku sigaaradka gaarooday. Waxaynu ku soo gaadhnay iminka in golihii sharci dejinta ee dalka ka Somaliland uu maanta uu fududaynayo, uu leeyahay hala wada hadlo, oo weliba wada hadal aan balance ahayn oo aan loo sinayn ay tahay saca faarsa dhacay sandulluu ku imaan saddex maalintuu qodo. Taasaa joogta maanta. Inayse golahan ka soo baxdo waan ka xumay, aad baan uga xumay oo xildhibaana ay ka soo baxdo. Waxaana sugaysaa iga xishood baan kaa xishoodahay, iga xishood baan kaa xishood, horteedana waad fadhidaa. Waxa weeye waxba igama lumin kartid, wax kastoo ku hadal. Waxa weeye wada hadalka wasiiradu tegayaan, wada hadalku inuu barnaamij ku taga. Goluhu waa inuu ogaadaa barnaamijka waxa laga wada hadlayo. Hore waxaa dhacday iyadoo la wada hadlayo oo aan wixii lagu wada hadlay aanay jirin, waa la isafgaran, waa in lala soo noqday. Barnaamijka lagu wada hadlayo golahani waa inuu dejiyaa. Waxaa laga wada hadlaya golahani waa inuu dejiyaa. Iska hadaluun maaha. Waxaan idin xasuusinayaa arrinta maanta Falastiin sida ay u cakirsan tahay. Maxaa keenay? Waxaa keenay bal waxa idinku adag ha idin dambeeyo, Quds ha dambayso, soo noqoshadii Falastiiniintu ha dambayso. Waxaa ka wada hadalshaan nabadgelyo iyo dhaqaale iyo shaqaale iyo waxaankaasa. Tiibaa innakana inagu socotaa. Yay dhicin. Barnaamij waa inaynu la tagnaa. Waxaynu ka wada hadlaynaa war ma kala baxnaa mise ma kala baxno. Haddaanu taa ku jirin barnaamijka, yaan la wada hadlin, yaan la isu tegin. Horteeda kaale ninka dhabadeeda ka hadlayo horteeda isoo taag. Waxa weeye golahu haddii aan laga qayb gelinaynin wadahadalka, laga qayb gelinaynin barnaamijka lagu wada hadlayo, waa inuu qayb ka noqdaa, qayb waa inuu ka noqdaa. Haddii aanay ahayn sidaynu u kala baxno wanaagsan, yaan la wada hadlin, yaan lana isu imanin.
Xildhibaan ka hadalka joojiya.
Waxaa aan raacinaya nimanyow, waxaynu kala taaganahay laba meelood. Iyagu waxay yidhaahdaan midnimada Soomaalidu waa muqadas. Horta muqadasku waa kelmad aan ku habboonayn meesha. Muqadas waxa ah jihaadka.
Taasaa muqadas ah. Laakiin waxa hadday ujeeddadu tahay lama kala tegayo oo halkaasaanu joognaa, daa'iman mayno, sac oo mana ma nigin, faasana kamana cabin, iman mayno. Haddii ay tahay war si fiican aanu kala baxno, waa hagaag. Waxaan kaloo idin xasuusinaya, wax walba caatifad baynu leenahay. Jabuuti aynu isku wanaagsannahay, waa walaaladeen. Madaxweynahood waa kii ka khudbadeeyey Xamar, muxuu ku hadlay? Anugu halkan ka celin maayo, waa wada dhegaysanaysa. War caatifadda caynkaas aynu iska dayno haddaynu doonayno inay wax inoo socdaan oo inoo hagaagaan. Waxaan mar dambe ku celinayaa oo aan xukuumadda ugu baaqayaa, barnaamijka lagu wada hadlayo qayb waa inaanu ka noqonaa, golahu waa inu qayb ka noqdaa. Khibrad rag badan oo khibrad leh oo sida loo wada hadla yaqaana ayaa golahan ka mid ah, rag siyaasadda idinka horreeyey baa joogo ka mid ah. War sidaasi intaa iska carartaan waxaa yeelaysaan oo dabeetana waa la safgaran waaye, dee ma fiicna oo ma hagaagsana. Waxa golaha uu la tegayo barnaamijka waa inaanu golahu uu ka mid noqdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadhigu waa inoo xidhan yahay.